Taageero iyo garab istaag ballaaran ayaa loo muujiyey urur siyaasadeedka Towfiiq oo hoggaanka u hayo Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxaa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq ahna musharax madaxweyne Soomaaliya Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Munaasabadan oo si heer sare loo agaasimay waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida, siyaasiyiin, madax iyo taageerayaasha xisbiga Towfiiq. Johannesburg ayaa lagu soo bandhigay taageerada iyo garab istaagga xisbiga Towfiiq iyo weliba hoggaanka xisbigaasi ee Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Munaasabadda ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo ka qaybgalayaashii kulankan, waxaana ay soo dhoweeyeen urur siyaasadeedka Towfiiq iyo hoggaankiisa iyo musharaxnimada Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan xafladda noocaan aan ka soo qayb galno oo aan ku soo dhoweynayno sheekhayna mucadamka oo jaliilka ah oo nagu soo booqday waddankan Koonfur Afrika. Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada oo aad iyo aad u soo abaabulay xafladdan aadka u quruxda badan oo weji wujuuh nuuraysa ay ka soo qayb galeen oo runtii ka bedelan xafladooyinkii aan qaban jirnay oo waddankan Koonfur Afrika aan ku qaban jirnay.
Xafladda caawa waa soo dhaweyn Sheekh Shaakir. Waxaan leenahay kusoo dhawow South Africa. Waan soo dhaweynaynaa. Soo dhaweynta martidu iyo karaamaynta martidu waa amar uu bixiyey nabigeena sal Allahu calayhi wasalam oo loo baahan yahay fulintiisa. Kaas waa fulinaynaa insha Allah. Awowayaasheen iyo aabayaasheen baan ka baranay in martida la karaameeyo, iyadana waa fulinaynaa insha Allah. Reer Koonfur Africa haddaan nahayna marti badan baan soo dhaweynaa hortaa ee jidkaa u marmaraysaa oo kuwaasaad ka mid tahay. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow adigoo marti karaamaysana ay ku soo dhaweynayaan walaalaha kaa soo dhaweeyay insha Allahu tacaala.
Waxaan isku leeyahay soo dhawow musharax madaxweyne Sheekh Shaakir, dalka Koonfur Afrika ku soo dhawow, shacabkaaga ku jecel ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Annagu qof kasta oo Soomaaliyeed oo yimaado oo musharaxa, haddaan nahay Soomaalida Koonfur Afrika, waanu soo dhoweynaa, dhabarkaan ka rarbaaxnaa, waa u duceynaa. Allah aqbalka Allah iskale, laakiin annagu waa u duceynaa, dhabarkaan ka rarbaaxnaa. Waxaan rajeynayaa haddii aad ku guulaysato inaad shacabka ku nool dalka Koonfur Afrika dib u soo eegi doonto, waana socon doonto xaaladooda.
Caawa sharaf weyn ayay ii tahay in aan halkan idinkala hadlo anoo wakiil ka ah ururka xisbiga Towfiiq. Mudane madaxweyne, waxaa salaam diiran kaaga sidaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xisbiga Towfiiq markii aan u soo dhaadhaco waa astaan ka turjumaysa midnimo, dib u heshiisiin iyo horumar. Soomaalida dhammaantiin waxaanu nahay xisbiga Towfiiq, soo saas maaha?
Anigoo ku hadlaayo afkayga iyo afka culammada Soomaaliyeed ee waddankan Koonfur Afrika, gaar ahaan magaaladan Johannesburg, waxaan aad iyo aad iyo si qiimo badan u soo dhowaynaynaa sheekhayna murashax madaxweyne Dr. Sheekh Maxamed Shaakir. Sida aan wada ognahay, Sheekh Maxamed Shaakir waa naqaanaa, shaqadii uu soo qabtaa naqaanaa, meesha wax ka soo bilaabaa naqaanaa, asigoo garbihiisu aad u liitaanoo dad fara badan oo ama ha naqdaana dad dibadda ama dad dalka ay caawinayaan aysan jirin ayuu sheekhu soo dhabar adeegay ilaa maanta uu ku hawoodo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ee mustaqbalka. Taas waxayna tusinaysaa kartida iyo dunnimada sheekha ku jirtayna tusinaysaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ka gudubnay waxyaabihii qolada mustashriqiintu Ay nagu qunfuleen ee ahay faslu dawla, faslu diin can idawla.
Intaa kadib waxaan soo dhaweynaynaa, halkan u joognaa musharaxa madaxweynaha Sheekh Maxamed Shaakir. Sheekh, waxaan leenahay soo dhawow. Waddankan dad badan baa xil soo doontay, inta badanna way helaan. Waxaan u malaynayaa inaad xilka heli doontid. Xilka markaad heshid dee madaxweyne halkan yimid oo xilka ku guuleystay ee South Africa xusa oo dee hal wasiir siiyana weli lama helin. Marka waxaan u malaynayaa saddex iyo afar shan wasiir inaad la sii doonto.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo musharax madaxweyne Sheekh Shaakir. Sharafay noo tahay haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer South Africa inaan kusoo dhaweyno. Waxaan ku leenahay South Africa kusoo dhaweyn, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabaa inaan intaas ku daro, xilka Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala iyo masabkaba cidduu doono siiya. Haddii aad heshana waxaan rajaynayaa inaad ku shaqayn doonto. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof marxaladda ay ku jirta ka saara, qof adag, qof xoreeya. Soomaaliya xur maaha maantay, ciidamo shisheeyaa dooman meel kasta, cadow badana gudaha jooga. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la xoreeyo, bad iyo beri, cir iyo dhul in la xoreeyo u baahan tahay.
Kasoo qaybgalayaasha dhammaan xafladan qiimaha badan, marti sharafka kala gedisan, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, kaamiramaanada, gabdhaheena sharafta leh, guddiga qabanqaabada, security-ga kala duwan, dhammaan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan leeyahay hogaamiyaha xisbiga Tawfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ahna musharax madaxweyne. Madaxweyne, soo dhowow. Sifaadkaagii iyo qiimahaagii iyo halgankaagii iyo taariikhdaadii intii iga horreeyey ayaa ka sheekaysay. Tix yaroo gabay ah oo urugay ugu soo dhoweeyey faandoo qiimo badanna waa iga horreysay. Intii hore u hadashay ayaa hadalkii intiisa badan qaadatay. Waxaan rabaa halkan inaan tix yar ka soo jeediyo. Tixdaasi waxay taabanaysaa horta Sheekh Shaakir xilli loo baahan yahay ayuu yimid madaxweynaha, xilli loo baahnay doorkii culummada ayuu yimid. Siyaasiyiintii kale hoggaankoodii, waxqabadkoodii iyo waxqabaddarradoodii intaba waa soo aragnay. Markaan dadkii hoggaanka saxda ahaa, ummad islaam ah iyo dal islaam ah inay hoggaamiyaan loogu talagalay ayaa Ilaahay noo soo saaray aan rajaynaa.
Waraad xaseeraxaskamo wareedi waa inaan hanaragiya hawe Soomaali waana daneecadahan dacani marka dariiqna wadeegadan dowladnimarka oo sheekh diintana ku haga haya hadda marka.
Waxaan rabaa si mug iyo miiqaab leh inaan usoo dhaweeyo madaxweynahayga sharafta leh, mudane Sheekh Shaakir. Kusoo dhawow South Africa. Waxaan is leeyahay, mudane madaxweyne, South Africa waa dheriga laga karkariyo siyaasadda. Waxaan u malaynayaa inaan waxba ka siyaasad yareyn siyaasadda ka jirta Soomaaliya. Markaasaa qof walba wuxuu nagu soo dhiiranayaa inuu naga soo bilaabo salaanta, dibna nooga soo xasuusto markuu kursiga helo. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa kursiga markaad hanato inaad wax badan bedeli doonto. Adigoo kaligaa ah oo cidna ku garab taagnayn baad jamhadaynaysay, kaana warqabnaa, kaagana amaan haynaa, kaana amaan haynaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo aan ku leenahay.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo, qaybna ka ahaado xafladdan soo dhoweynta iyo taageeridda urur siyaasadeedka ee guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tawfiiq.
Ururka Tawfiiq inaan hadda macno badan aan kasii bixiyo dabcan uma baahno, oo guddoomiyaheedii baa nala fadhiyo. Waxaan leeyahay guddoomiye Doctor Sheekh Halgamaa Sayid Mujaahid Maxamed Shaakir Cali Xasan, ku soo dhawaaw South Africa. Inaan ku soo dhoweyno, ku sagootino, garabkaadana taagnaano, taas insha Allahu tacaala way dhacaysaa, badan waan kaa qaadaynaa.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa ka qaybgalayaasha iyo taageerayaasha xisbiga Towfiiqba la hadlay hogaamiyaha xisbiga Towfiiq, Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxa uu bogaadiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, isagoo ka mahadceliyey taageerada iyo soo dhoweynta loo sameeyey hoggaanka xisbiga Towfiiqa.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku faraxsanahay kulankeenna sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha leh, soo dhowayntiina aada u sharafta badan oo aadna soo dhowayseen, nagu soo dhowayseen waddanka Koonfur Afrika. Waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay shukran lakum, mahadi ha idiin sugnaata ayaan idin leeyahay.
Sida aad haddeertaan madax leedihiin waa in aad sidaas isugu duubnaataan oo mid ahaataan. Annakuna meel kastoon taagno, runtii ragga gabal waxay dhaheen waa naloo imaan jira, waana nalaka tegi jiray, mararka gabalna nala kuma soo noqon jiranay dhaheen. Insha Allahu kariim waxaan rajaynaynaa in laysku soo noqdaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim haddii Alla idmo. Waxaana doonaynaa annaka hadda waxaan u soconnaa madaxtinimada Soomaaliya, soo maahan? Maahan inaan madaxtinimada Soomaaliya aan adduunyo ka samayno uguma soconno, waayo waxa aan rabnaa inay codkana siiyaan waa adinka, codka inay nagu dhoofiyaan, ceed coodna nagu dhoofiyaan. Dadka aan rabnaa waa bulshada Soomaaliyeed oo aan rabnaa dhididkeenna, dhawaaqeenna, dhexdeenna inaan u hurno. Dadka aan rabnaa waa dadka. Ma rabna inaan kelimad agoona oon waxba dhalaynin oo madhalaysoo Soomaalida dhib maahana dheef u lahayn inaan inta dibadda ka soo qaadno 5 milyan, 6 milyan oo dollar inta soo qaadanno, aan meesha xaggaa ku rasaysanno oo aan niraano haye dad inta soo kulmino, hadalkii ay noo soo dhiiban aan ka hor sheegno oo markaa loo duubo loo diro, waa arrinkii wa oofinay. Ha waxaa kuu dhiman, ha intaasaa kuu dhiman la yidhaa, laga jeekimo. Ma doonayna annagu, ma doonayno. Hadalkeena inuu xor ahaado, taladu ay noqoto midda aad soo goysaan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.